Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, muuqaalkan cusub waxaan dhammaan uga sheekaysan doonaa oo aan kugu soo gudbin doonaa sir aada u weyn oo laga yaabo inay sabab u noqoto noloshaada in isbedel weyn ay ku samayso guud ahaanba, xitaa haf mah, waa guud ahaan in isbedel weyn ay ku samayso biidn illaahi tabaaraka watacaala. Laakiin daawade, ma isweydiisay maalin maxaan u istikfaarsanayaa, tiro badanna aan u dhahayaa, haddana saasoo ay tahay mar walbo aan tiro badan dhaho, 60,000, 70,000, 100,000 iyo wixii ka sareeyaba aan dhaho, haddana wax natiijo ah oo muuqda oo nolosheeda ku saabsan ma arko? Maxaan ugu celceliyaa ereyga ah ama kelimadda ah astakfirullah tobanaan jeer, xitaa mararka qaar boqolaal jeer ayaan ku celceliyaa, haddana saasoo ay tahay waxyaabaha murugooyinka ay haysta weli waa sidooda, mashaakilkana sidii ayay u taagan yihiin oo ma xalismin? Maxay tahay sababta? Sababtu waa wax yar oo iska fudud oo runtii u baahan inaa adiga iska saxdid. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku qaada dhigo farqiga u dhexeeya istikfaarta afka ka timaada oo keliya oo qofka carabka uu ka yiraahdo iyo istikfaarta qalbiyan qofka uu u dhaho. Farqiga u dhexeeya labadooda ayaan rabaa inaan muuqaalka ku jeexjeexo. Waxaa sidoo kale maanta kuu sheegi doonaa farqiga waaweyn ee labadan ay ku kala duwan yihiin iyo sida ay suuragal ugu tahay dhanka kale istikfaarta inay u noqoto furaha guud ahaan isbedel degdeg ah noloshaada in ay ku timaado, taas oo Allah subxaana watacaala aan ka rajaynaya biidn illaahi tabaaraka watacaala in natiijo wax ku ool ah ay ku timaado. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Muuqaalka like-ta saar si dad badan oo istikfaarta afka keliya ku hayay, afka keliya ka dhahayay, qalbiga laakiin aysan gaarsiisanayn, ay u dareemaan faa'iidooyinka waaweyn ee istikfaarta qalbiga ka timaado ay leedahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan isweydiino aniga iyo adigaba, dhammaan daawadayaasha qiimaha mudan, waa maxay istikfaarta carabka lagu hayo ama afka ka timaado keliya? Waa maxay macnaheeda istikfaarta carabka oo keliya ka timaada ama afka lagu hayo? Waa in qofka bini aadamka uu ku celceliyaa kelimadda ah astakfirullah, astakfirullah ayuu ku celcelinayaa, ama siiqo ka mid a siiqooyinka istikfaarta loo dhaho kale ayuu qofka ku celcelinayaa: astakfirullah wa atuubu ilayh, allahuma innii astakfiruka wa atuubu ilayk, rabbi iqfir lii warxamni. Ayay siiqo ayuu qofka ku celcelinayaa isagoo aan dareen dhab ah qalbiga ku haynin. Afka oo keliya ayuu istikfaarta ka dhahaya, laakiin qalbigii dareen saxa ma jiro. In badan oo anaga naga mid ah waxaa laga yaabaa in ay dhahaan istikfaarta inay ku celceliyaan, waana u dhaqan xaqiiqdii, maalin walba dhaqan joogto ah ayay u tahay qofka istikfaarta inuu akhriyo. Way ku celcelinayaan waqtiyadii firaaqada ay leeyihiin, salaadaha kadib, si deg deg ah ayuu qofkii weliba ugu celcelinaya astakfirullah, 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 isagoo aan ka fikirin macnaha kelimadaas ay xambaarsan tahay, qalbigiisana uma dhaadhicin. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay istikfaarta carabka ka timaada. Tusaalaha ugu dhow aan ku siin karo wuxuu noqonayaa, qof baa wuxuu ku celcelinayaa istikfaar, ayay siiqu dhahayaa astakfirullah, astakfirullah ayuu ku celcelinayaa. Haddana saas ay tahay qofkii waxaa laga yaabaa inuu mobile fiirsanayo, mobile uu gacanta ku hayaa, wuu fiirsanayaa, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ayuu ku hayaa. Ama ma ahane telefishin ayaa hortiisa yaala, telefishinkii ayuu daawanayaa, istikfaartii uu ku celcelinayaa isagoo aan dareensanayn kelimadda qiimaha ay leedahay iyo Ilaahay agtiisa sida ugu qiimo badan tahay. Ma dareensana qofkan, qalbigiisana wax qiimo uma hayo. Waxaa laga yaaba marka qofkaasi in qiimihii istikfaarta uu sidaa ku baabi'iyey. Qof kale waxaa jira wuu istikfaarsanayaa oo keliya, sababtoo ah wuxuu maqlay istikfaarta in risqi lagu helaayo oo keliya, ama inay istikfaarta risqiga waasicinayso, laakiin uma niyeysanin qofkan in toobo sax ah Allah subxaana wa tacaala inuu ula yimaado, dembi dhaaf inuu ku weydiisto muusan u istikfaarsan. Risqiguu rabaa, awlaaduu rabaa, mashaakiluu rabaa in laga xaliyo, istikfaartuu bilaabaya, astakfirullah, astakfirullah. Qofkaasi waa khaldan yahay. Qof kale waxaa jira istikfaarsanaya oo afka ku haya istikfaarti, laakiin wuu joogteynayaa istikfaarti, kama tagaayo, laakiin nasiib xumo dembigii ayuu faraha kula jiraa, kamana fikirayo marnaba inuu dembigii ka tago. Marka taas waxaa lagu magacaabaa waa istikfaarta afka saaran. Inta badanna istikfaartaasi qofka ajirkeedu uu helayaa, laakiin saameyn muuqata ma arkayo. Marka labaad, waa maxay istikfaarta qalbiga ka timaada? Haddaba istikfaarta qalbiga ka timaada waa inuu qofka istikfaar la yimaadaa. Istikfaartan waxay kasoo go'eysaa qalbigay kasoo go'eysaa.
Waana tooba sax ah oo qofkii xagga qalbigiisa ka timid. Wuxuu dareemayaa qofkii inuu ka shalaynayo dembiyadii uu horay u galay, ama qarsoodi ha noqdaan ama kuwa bannaanka yaala ha noqdaan. Wuxuu rabaa dhab ahaantii inuu isbeddel sameeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa si degdeg ugu laabto. Istikfaartaasi uu qofka la yimid ee qalbiga ka timid waa midda u furaysa qofka albaabada risqiga, waa midda u bedelayso murugada haysatay qofkaasi oo dhan, farxad ayay u bedelaysaa, waa midda usoo jiidayso kheyr fara badan iyo barako fara badan noloshiisa in ay yeelato ayay usoo jiidaysaa. Haddaba su-aasha ugu weyn laga yaaba inaad isweydiinayso waxay tahay, daawade, sidee ku ogaan karaa in istikfaarta qalbigeyga inay ka timaaday, qalbigeyga in ay ka timid sidee ku ogaan karaa? Waa su-aal muhiima oo laga yaaba inaad adiga isweydiinayso. Aktharkeena iyo badankeenaba laga yaaba inaan maalin walba su-aalaha noocaasa inagu soo laalaabanayaan. Tusaalaan ku siinaya, marka aad leedahay kelimadda ah astakfirullah, waxaad dareemaysaa dhab ahaan inaad Ilaahay subxaana watacaala u baahan tahay dembi dhaafkiisa. Qalbigaaga, culimmada qaar waxay dhahaan qofka markuu indhaha isku qabto wuxuu dareemayaa astakfirullah, Ilaahow dembiga aan galay dembi dhaafkaa weydiisanaya. Markii aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysid, waxaad arkaysaa in qalbigaaga uu khushuucayo, indhahaaga inay ilmeynayaan, naftaada inay tamninayso inay Ilaahay subxaana watacaala si saxa ugu laaban lahayd. Qofka markaasoo kale astakfirullah, astakfirullah, Ilaahow dembi dhaafa ku weydiisanaya, astakfirullah, Ilaahow dembi iga dhacay qarsoon iyo mid banaanka yaalo inaad iga dhaaftaan weydiisanaya. Qalbiga ayay ka timid. Marka istikfaartu marka ay la socoto go'aan oo ah toobo sax ah iyo qofka inuu dembigii faraha ka qaado, xitaa hal mar dembigaas ha ka dhaco, dembigaas hal marba ha ka dhacay, qofka markii tooba sax ula yimaado oo ogaado dembiga inuusan mar kale ku laabanayn, go'aan ka qaato, waxaa tahay qofkaas wuxuu yahay waa qof dadaalayo, qof dadaal badan muujinaya, doonaya istikfaartiisa inay miro dhal yeelato. Marka haddaan soo fahanay istikfaarta afka ka timaada iyo istikfaarta qalbiga ka timaada, waxaan rabaa marka inaan hadda isbarri ku sameeyo, maadaama labada qeexitaankoodan soo aragnay. Tusaalooyin fufudud ayaan rabaa inaan ku siiyo oo aad ku fahmi karto istikfaarta afka ka timaada iyo midda qalbiyan qofka qalbigiisa uu xaadir yahay. Diyaar waa taa umalaynaya. Istikfaartan waxaa rabaa labada dhinacba inaa isbar ku sameyn. Dhinaca aad tahayna horead ka fahmi kartaa. Qof ayaa wuxuu maalin walba dhahayaa 1000 jeer ayuu istikfaarsanayaa, afkuu ka dhahayaa waa 1000 jeer he, 1000 jeer ayuu astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah uu leeyahay, afka ka leeyahay, laakiin ma dareemayo wax dareen ah qofkaani. Waxaa laga yaabaa inuu naftiisa dib ugu laaban, waxaa laga yaabaa inuusan isku dayin in uu khaladaadkiisii saxo. Haddaba su-aashu waxay tahay, qofkaasi ma saameynaysaa istikfaarta istikfaarsadee 1000-ka jeer ah noloshiisa ma saameynaysaa? Waxaa laga yaabaa wax yar, laakiin isbedel weyn oo runtii uu ku xasilo, ku dego oo uu degnaansho ku helo qofkaasi ma helayo. Maxaa yeelay qalbiga maysan ka imaanin istikfaarta. Ajirkeedu wuu leeyahay qofkaani, oo mar walba istikfaartii ajirkeedii ma dayacmaayo, laakiin waxaa natiijo sax ah iyo saameynta saxda uu qofka dareemaya marka qalbiyan qofka ay qalbigiisu ka soo go'do. Qofkaas marka waa qofka koowaad. Qof labaadaa jira, wuxuu istikfaarsanayaa maalintii 10 jeer oo keliya bis. Astakfirullah 10 goor oo keliya ayuu leeyahay, laakiin mar kasta uu dhahayo astakfirullah wuxuu xasuusanayaa dembiyadii uu galay, wuxuu dareemayaa shalay fara badan, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka codsanayaa mar walba qofkani toobad sax ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u laabanayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo wadada saxda ah ayuu qofkan dareemayaa. Qofka noocaas ah wuxuu dareemayaa raaxo nafsiyan ah oo aada u weyn ayuu dareemayaa. Qofkaasi wuxuu arkayaa saameyn aad iyo aad u qurux badan, wuxuu arkayaa oo kale natiijooyin aad iyo aad runtii noloshiisa oo dhan uga farxiya inta uu nool yahay. Si cad ayay noloshiisa isbeddel u sameynaysaa, murugadii ayaa ka tegaysa, albaabadii risqiga ayaa u furmayo, noloshiisa barake u yeelanaysa. Qofkan waxa uu sameynayaa waa isbeddel deg deg ah ayuu sameynayaa, noloshiisii ayaa qurux noqonayso. Intaa marka waxaa u malaynayaa inaad fahantay labadan qofood farqiga u dhexeeya, sax? Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka su-aal ah: sidee istikfaarta uga dhigi karaa mid qalbiga ka timaada? Sidee istikfaarta uga dhigi karaa mid qalbiga ka timaada? Waa su-aala isweydiinaysid. Haddii aad rabtid in istikfaartaada ay saameyn yeelato, awoodna u yeelato sidoo kale inay noloshaada isbeddel ku samayso, waxaan kuusoo gudbinayaa dhowr talooyin ah, talooyinkaas oo aan nagaansho kaaga soo gudbinayo.
Dabcan waa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala uu kugu hagaajiyo haddaad qaadato talooyinka. Marka badso, meelo kalena ka raadi, laakiin ani talooyinka kuusoo gudbinayo ila dhegeyso. Waa marka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala weynaantiisa qalbigaaga ku weynaato intaad istikfaarsan. Ha dhihin kelimadda ah astakfirullah adigoo mashquulsan oo wax kale ku mashquulsan. Xoogaha daqiiqada istaag, mobeelka dhig meel, telefishinka demi, meel faaruqa keligaa tag, Ilaahay subxaana watacaala weynaantiisa xasuusnow. Xasuuso inaad la hadlaysid Ilaahaygii weynaa ee dembi dhaafka badnaa, naxariista badnaa, kaasoo dembiyadaadi kaa baabi'inayay, kaa tirtirayay si kastay u weyihiin. Bal xasuuso, qalbigaaga u soo jeedi. Waa qodobka koowaad iyo talada koowaad. Talada labaad, istikfaartaada waxaad ku xirtaa tooba ku xir. Keliya ha ku xirnaanin, keliya ha dhihin kelimadda ah astakfirullah, laakiin isku day inaad dembigaaga faraha kala baxdo. Dembigaad ku jirtaa, istikfaara wadaa, isma keenayso. Sita tartiiba xitaa haddaad uga bixi karto dembigaas uga baxa. Insha Allah waxaan arki doonaa, waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan muuqaalo ka sameeyo sidee qofka dembiga faraha ula bixi karaa. Marka xasuusnow in Ilaahay subxaana watacaala uu ku farxaayo toobadaada iyo soo laabashadaada iyo istikfaartaad la imaanaysa. Dembigaasi faraha, macnaha faraha ugala bax, Ilaahay dartiina uga go'. Ilaahay subxaana watacaala uu kugu farxaya, halka asxaabtaada xunxunna ay kaa naxayaan. Waa talada saddexaad ee aan kuu soo jeedinayo: dooro waqti habboon oo istikfaar ah. Waqtiyada ugu fiican waa salaada subax ka hor. Salaada subax ka hor soo kac, tusbaxaaga qabso, aaladda istikfaarta qabso, istikfaarso, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Adinka iyo aqinka inta u dhexayso oo waqtiyada ducada mustajaabo tahay, istikfaar leemow. Salaadaha kadib, xilliga roobka uu da'ayo kadib, waa waqtiyada fiican ee istikfaartu ay Ilaahay subxaana watacaala dembiyada uu dembi dhaafku aqbalayo, ducada la aqbalayo, waqtiyada munaasibka. Laakiin waqtiga ugu fiican waa inuu qofka soo kaca salaada subax ka hor, hal saacba Allah ka dhigay, inuu Ilaahay xaggiisa u jeesto, oo waqtiga mashquulku aad u yaryahay oo qofka istikfaar la yimaadaa. Qodobka afraad waa inuu qofka adeegsadaa siiqooyinka istikfaarta ay saameynta leh. Marba siiqo adeegso: astaqfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Iyada waa nooc ka mid a istikfaarta oo qofka hadduu joogteyn karo inuu joogteeyo. Waxaa jira siiqooyin kale oo iyagan xoogaa ka dhaadheer oo ay ka mid tahay allaahuma kfir lii dunuubii kullaha, diqaha wa jillaha, awaluha wa aakhiruha, calaaniyatuha wa siruha. Inuu qofkii adeegsadana iyadana waa siiqo kale oo istikfaarta ka mid ah. Siiqooyinku waa badan yihiin. Astaqfirullah waad kusoo koobi kartaa. Sayidul istikfaar oo muuqaalo badanaa ka sameeyey, Xisnul Muslimka ku taalo, adkaaru sabaax iyo adkaaru masaa lagu akhriyana, iyadana waad ku darsan kartaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha talooyinka aan ku siinayo, waxaad ka dhigtaa istikfaartaada nolol maalmeedkaaga ku darso oo ku dar nolol maalmeedkaaga ka mid dhig, maxaa la dhahay, istikfaarta. Istikfaarta keliya ha ku xirin markii mashaakil iyo dhibaato ku qabsato. Risqi la'aana kugu dhacay, astaqfirullah, astaqfirullah, hadda istikfaar u ordaa maya. Laakiin ka dhigo nolol maalmeedkaaga ka mid dhig oo maalin walba joogtaha ku ahaato istikfaarta. Waxaad dareemaysaa saameynta istikfaarta ay leedahay dhan walba oo noloshaada. Xitaa arrimaha ugu fudud ee noloshaada istikfaarta inay bedeli doonto ayaad arki doontaa. Haddaba natiijada waxay noqonaysaa, daawadaha sharafta badan ee qiimaha leh, muuqaalka inkastoon kugu dheereeyey aan jecleen, waxa ay noqonaysaa: sidee ayay u saameyn kartaa istikfaarta qalbiyan nolosheeda? Sidee u saameyn kartaa haddaan qalbigayga qalbiyan haddaan istikfaarta ay kasoo go'do oo qalbigayga xaadir ka dhigo oo Ilaahay xaggiisa u laabto, istikfaar la imaado, maxaan helayaa? Maxaa isbedela? Xaqiiq waxaan hubaa haddii aad bilowdo istikfaarta oo qalbigaagana xaadir u yahay, waxaad arki doontaa isbedelo badan oo noloshaadi kusoo kordhay. Isbedeladan qeybahan soo socda ka dareemi doontaa. Waa marka koowaad, degnaansho nafsiyana dareemaysaa. Waa la hubaa naftaada degnaansho qoto dheer helayso, maxaa yeelay waxaad ogaatay oo aad dareentay in Ilaahay subxaana watacaala micigaaga uu yahay, uu ku cafinayo. Waa marka labaad, waxyaabaha murugadaada oo dhan Ilaahay subxaana watacaala uu kaa qaadaya, mashaakilkaagii. Ilaahay subxaana watacaala balan ayuu ku qaaday Qur-aanka Kariimkana, waa taqaanaan Suuratu Nuux, ayadihii in badan aan muuqaalada kusoo xusayay. Balantaas Ilaahay kama baxayo, murugadaada inuu Ilaahay dhinac u bixinayo. Saddex, waxaa ka mid ah risqigaaga ayaa barako kuu noqonayo, uu kuu barakoobayaa risqigaaga, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan uu ku sheegay. Aayadda Qur-aanka Kariimkana Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddaba risqigaagii ayaa baraka kuu yeelanaya. Cariiri hadduu jiro, Ilaahi subxana watacaala wuu kaa qaadayaa, meelaada filayn uu Ilaahi subxana watacaala ka arsuqayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad ku helaysa qalbigaaga haddii istikfaartu ka timaado, xiriirkii aad la lahayd Allah subxaana watacaala ayaa wanaagsanaanayo. Maxaa yeelay adigu waxaad dareemaysaa inaad Allah subxaana watacaala u dhowdaa mar walba, maadaama istikfaarta ay si saxa ula timaaday. Mar walba oo istikfaarta ay sax kaa noqoto, qalbigaaga kasoo go'do, oo mar walba Allah subxaana watacaala aad u dhowaatid. Walaalahayga aan jeclahay, rag iyo dumar ba isugu jira, istikfaarta keliya ma ahan ereye afka saaran ee aan ku celcelinayno maalin walba si joogto ah, laakiin runtii waa cibaado aad u weyn, inteena badanna aan ghaafiliin ka nahay oo aan qaarkeena xitaa laisku baraarujinaynin. Waa furaha badbaadada, waa sirta farxadda iyo nolosha dhabta ah. Haddaba farqiga u dhexeeya in istikfaar keliya afka astaqfirullah, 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 astaqfirullah aan ka dhaho iyo istikfaarta qalbiga ka timaado oo qalbigaagu xaadir yahay, Ilaahay uu ku xiran yahay, waa farqiga u dhexeeya qofka istikfaarsanayo oo aan wax natiijo arkaynin iyo qof istikfaarsanayo oo runtii waxyaabaha quruxda badan istikfaartu xambaarsan tahay arkaya, mar walbana ku raaxaysanaya. Haddaba aan ku wada dadaalno, aniga iyo adigaba, istikfaarta marka aan dhahayno in qalbigeena uu xaadir yahay, si Allah subxaana wa tacaala ula noolaano qalbiyadeena xaalay yihiin kuwa toobad keenay, toobad sax ah la yimid oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibay. Muuqaalka haddaad ka heshay, waxaan rajeynayaa inaad share gareyn doontid si ay iskaaga saxaan dad badan oo mar walba kumanaan iyo kumanaan istikfaar afka keliya ka dhahayay, si ay u dareemaan natiijo wax ku ool ah, Ilaahay subxaana wa tacaala noloshooda qurux uga dhigo. Waad ku mahadsan tahay halkan haddaad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.